Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khushuucu waa tirdhaxaadka salaada, waa ficilka keliya ee salaada macnaha u yeela, waa waxa keliya ee sababa in salaadaadu ay noloshaada adduunye ay kasoo muuqato, aakhirana wax weyn kuu gooya. Markaan tilmaamano khushuuca salaada, yacni waxaan ka hadlanaa salaadii oo dhan, waxaan ka hadlaynaa salaadii oo idil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qad aflaxa almu'minuun, waxaa liibaanay oo guulaystay mu'miniin. Ilaahay suuraddaas mu'minuun marka uu yidhi mu'miniin baa guulaystay, wuxuu raaciyey waa kuwa sidaas sameeya, waa kuwa sidaas sameeya, ilaa dhowr aayadood. Laakiin aayadda koowaad ba Ilaahay wuxuu ku xujiyey oo ka dhigay mu'miniinta guulaystay aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda dhexdeeda ku khushuucay. Ogow hadda Ilaahay ma oran kuwa guulaystay waa kuwa tukaday, laakiin muxuu yidhi? Kuwa guulaystay ee liibaanay waa kuwa salaadooda dhexdeeda ku khushuucay. Khushuuca salaadu, walaalayaal, waa waxa rasmiga ah ee salaada macnaha u yeela. Xitaa waxaa jira xadiid saxiixnimadiisa culummadu kolley khilaaf baa ku jira, laakiin xadiiskaas wuxuu leeyahay qofka inta uu miyirkiisu joogo unbuu salaada ku leeyahay. Haddii marka aad masaajidka intaad soo gashay ama salligii aad dhigatay oo aad xiratay salaadii, deetana aad faatixada akhriday oo aad tiri bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, ilaa aakhir. Markaad faatixadii bilowday baa qalbigaagu yimid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markaad tiri baa qalbigaagu yimid oo waxaad ku soo xaadirisay in mahad oo idil Ilaahaygii caalamiinta oo dhan iska lahaa inuu mahad leeyahay, naxariista guud si guudna adduunyada dadka ugu naxariisto, aakhirana mu'miniinta uu si gaara ugu naxariisto ama muslimiinta. Intaasaa qalbigaagu joogay. Deetana markaad faatixada dhammaynaysay ilaa aakhir, ilaa haddaa rabtid salaada aad dhammaynaysay uu qalbigaagu maqnaa. Yacni xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa inta qalbigaaga uu joogay keliya inaad salaada ku leedahay ajirkeeda, inta kale adigu aadan lahayn. Yacni shuruuddii iyo axkaamtii salaada iyo waajibaadkii waa la timid, laakiin mirihii iyo thamaradii iyo ajirkii baa kaa maqan. Hadhowdii markaad qiyaamaha tagto lagu odhan mayo maxaad salaadda u tukan weyda, salaadda waad la timid oo waa sax, waa tukatay, laakiin ajirkii baa kaa maqan oo khushuucii lamaadan imaan, ama qayb yar oo ka mid a ayaa la timid. Marka bidabdi xadiiskaasina waxa uu tilmaamayo waa in qofku uu ka warqabo waxa uu samaynayo, inuu og yahay. Walaalayaal, khushuuca markaa, khushuucu waa halka ay cibaadadaadu ama salaadaadu ay u dhutinaysa weeyaan, halka ay u dhutinaysa weeyaan oo inaga maqan. Aniguba aan ugu horeeyo markaan salaada tukanno ama salaada aan gelayno ilaa salaada aan dhammaynayno, shaydaan baa inaga shaqaynaya oo mashaakil iyo waxyaabihii waxa weeye arrimihii adduunyada o dhan baa saa laguu soo hordhigaya. Wax aad xataa mararka qaar aad xallili kari weyday markaad bannaanka joogtay ayaa salaada markaa gashid lagu soo hordhoobayaa, deetana xalka aad ka helaysaa. Taasuna waa shaydaan, ficlan waa shaydaan. Marka haddii khushuucu sidaas oo dhan faa'iide u leeyahay, su-aasheenu maanta waxa weeye: sidee salaada ugu khushuucaa? Sidee baan salaada ugu khushuucaa ama sidee salaada loogu khushuucaa? Horta awalan, khushuucu sidiisaba waa soo xaadirinta qalbiga lagu soo xaadiriyo horjoogga iyo inaad Ilaahay kulan la leedahay. Bosishinka halkan aad taagan tahay waxay ka turjumaysaa iyo cibaadadan aad u soo istaagtay inaad Allihii weynaa ee subxaanahu wa tacaala ku khalqay, makhluuqaadka kale oo idilna khalqay, inaad kulan la leedahay oo aad isaga hortaagan tahay.
Marka qalbiga ayaa waxaad ka sifeynaysaa ood ka saaraysaa dhammaan waxa kale ee ku jira, waxaadna kusoo xaadirinaysaa cadamada iyo weynanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jawaarixda oo iyagana aad soo xaadiriso dhaqdhaqaaqooda. Marba haddii qalbigu khushuuco, jawaarixduna waa khushuucayaan bidabdi. Waa sidaa, haddii qalbigu khushuucu ku jiro, uu tafakur aayaadka Ilaahay iyo maaragta uu ka fakerayo, jawaarixdu ayaguna khushuuc ayay ku jiraan, waayo jawaarixduna qalbigaa maamula. Khushuuc horta marka hore wuxuu kasoo bilaamayaa qofku inuu khushuuco. Marka horeba wuxuu kasoo bilaabayaa in cibaadadan salaada uu samaynayo inuu marka horeba si degan kusoo bilaabo, inuu si degan kusoo galo weysadii markuu galayo, inuu soo adkaaraysto, adkaartii soo akhrisado xubin xubin. Xataa waxaa jirta markaad akrinayso, waxa weeye markaad weysaysanayso, inaad adkaar waxaa jirta la akhrisado xubin kasta markaad dhaqayso, wejiga markaad dhaqayso, gacanta midig markaad dhaqayso, bidixda, midigta Ilaah kitaabkayga sii, bidixda Ilaahay rabbi ha iga siin, maalinka Ilaah rabbi wejiyadu madow yihiin wejigayga iftiima oo nuuri, lugteeda midig Ilaah jidka siraad ku. Yacni adkaar baa jirta la akhrisado, inaad adkaartii weysada akhrisato markaad weysada dhamaysato, inaad adkaartii waxa weeye weysada markii la dhameeyo aad soo akhrisato, aadaanka inaad si fiican u dhegaysato, ku tadaburto, salaad markaa masaajidka soo gasho inaad salaatul taxiyatul masjidka inaad tukatid, sunnada ahayd inaad tukatid tartiibtaada. Deetana adoo nadiif ah oo ay si yar yar kaaga baxday mashaaqilkii, mashquuladii adduunye ay kaa baxeen, ayaa waxaa loo kacayaa salaaddii faralka ahayd. Halkaasa marka waxaa ka ambaqaadaysaa khushuucii. Markaad istaagtid inaad niyeysato inaad kulan Ilaahay la leedahay, inaad Ilaahay hortegayso. Deetana markaad Allahu akbar tiraahdo, Allahu akbar, Ilaahay baa wax kasta ka weyn, inaad niyadda kusoo xaadirayso. Halkaasna aad ka ambaqaado inaad faatixadii, aayaadka Qur-aanka imaamku akhrinayo inaad ku tadaburto, aad macnahoodii fahanto. Midna ogsoonow, haddaadan faatixada tafsiirkeeda iyo adkaarta salaada dhexdeeda lagu akhrinayo, tasbiixda lagu dhex akhrinayo iyo Qur'aanka haddaadan tafsiirkiisa garanayn, salaada kuma khushuuci kartid. Waayo qof macnihii Qur'aanka garanaya ayaa khushuuci kara. Haddaadan garanayn macnihii Qur'aankana, maantaba bilow inaad tafsiirkiisa baratid, faatixada tafsiirkeeda baratid, tasbiixda tafsiirkooda baratid, aayaadka Qur'aanka oo dhan idil inaad tafsiirkiisa si guud u bilowdid, aad baratid oo wax ku anfacaya. Marka aad faatixada, marka halkaasi waa marka imaamku faatixada akhrinayo, macnihii baad ku khushuuci, macnihii baad dhegeysan, aayaddii Qur-aanka waxay ka hadlayso, tasawuraadkii aayaadkii iyo maaragtay makhluuqaadka Ilaahay, waxaasoo dhan. Marka adigu aad faatixada akhrinaysa, marka sidee u akhrinaysaa? Ilaahay waxaa jira xadiisulqudsi. Ilaahay subxaana wa tacaala marka aad faatixada akhrido, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tiraahdo, wuxuu Ilaahay dhahayaa: xamadanii cabdii, addoonkaygii baa ii mahad celiyey. Aayadda ku xigta markaad tirahda alraxmaan araxiim, athnaa calaya cabdii. Midda ku xigta maaliki yowmiddiin, majadanii cabdii. Haluma jar. Yacni aayad kasta oo faatixada aad akhrido, Ilaahay waa uu ka jawaabayaa. Ka war marka faatixada haddaad u akhrido bismillahi rahmaani rahiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, yacni ka war anigu maxay noqonaysaa haddaan labadeenu sheekaysanano oo aan sheeke kaaga sheekeynayo oo sheekada aan kuugu dhiga, ka waran sidaan: hebelow, maanta waxaa tagay sidaan, halkaana ka baxay, halkaana saana sameeyey, waxaana dhacay, waxaan halkaana qabsamay, saana dhacay. Sheekadii waxba kama fahmaysid, mana ku raaxaysanaysid. Laakiin kormaa sheekadii fahmaysa oo ku raaxaysanaysaa. Markaan kuu kala dhigdhigo, aan ku dhaho sidaan oo sidaana dhacday oo saana dhacday oo kidaa oo kidaa, ka waran haddaadba jaanisba diido jawaabta Ilaahay inaad sugto oo aad nafis qaadato? Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadba xoogaa nafis yar oo neef qaado, ha isku xijin haddaadan wasli aadan samaynayn. Akhyaarey, khushuucu salaadu waa yacni muhiim jiddan kama hadla, ma ahan muhiim jiddan, waa waxaad ku khasban tahay, waxaad ku khasban tahay ood u baahan tahay, waxaad ku khasban tahay weeye. Salaadana akhyaare waqtigeeda ha lagu ilaaliyo, khushuucna ha lagu tukado. Waxaan xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah, dhab ah, in salaada aad khushuuc ku tukato inay noloshaada ay kasoo muuqanayso.
inay noloshaada kasoo muuqanayso. Salaadaha sunnooyinkana ku tababaro, faralkana ku ilaali oo isku khasab, niyadda celceli ilaa marka dambe ay caado ku noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.